Joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaraddaasi. Kulankaasi saxaafaddu dabadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu yeedheen wasiirka. Ugu dambaynna wasiirka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxyaabihi guddidaasi ay weydiiyeenna waxa uu halkaasi warbaahinta uu kula wadaagay.
Sala allahu caleyh wasalam. Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanba, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbannay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexayso wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su'aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanadu su'aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su'aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, halkay munaasabka ku tahay iyo gulweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonnaa si wax looga qabto.
Diyaarintii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ajiibayna dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saakalkan kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba ku soo urura. Mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warrannay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha. Waanu uga warrannay. Dhaqaalaha guudna waanu uga warrannay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su'aalahana la weydiiyeen, anu waa ka jawaabnay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa iyaguna intaa inay golaha u gudbin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saasay ku dhantay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.